الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Jaabir inuu yiri: innaa anaku kunnaa waxaan ahaanay haddaan saxaabadii nahay yowma alkhandaqi, godkii maalintiisii waxaan ahaanay, naxfiru inaan qodayno godka, inaan qodayno ayaan ahayn. Waaye yowmulkhandaqu waxay ahayd qoditaankiisa kufaaru Quraysh iyo qabiilooyinkii kale ayaa isi soo bahaystay ilaa ay ka gaareen 10,000. Markaasi waxay dooneen magaalada Madiina dadka jooga oo nabiga iyo saxaabadiisa ah inay la dagaalamaan oo ay eber ka dhigaan ayay dooneen. Salmaanulfarisi baa markaa wuxuu ishaaray magaalada Madiino hareeraheeda in god lagu soo wareejiyo, oo wuxuu yidhi: haddii aan nahay reer Faaris, col naga awood badan haddii ay nasoo aadaan, yaa god baan isku soo wareejin jirnoo yidhi wey, ee sidaas aan yeelno. Marka nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam in magaalada Madiina god lagu soo wareejiyo ayuu amray, oo aysan raggu ka soo geli karin, farduhu aysan ka soo boodi karin. Sanadii shanaad bay ahayd hijrada, bisha Shawaal la yidhi ayay ahayd. Marka innaa anaku kunnaa waxaan ahaanay haddaan saxaabadii nahay yowmal khandaqi, godka maalintiisii waxaan ahay, naxfiruhu inaan godkaa qodayna ayaan ahayn. Facaradat waxaa soo banbaxday kudyatun, gawaan ayaa soo banbaxday, kudyadaasoo shadiidatun daran waaye, taamatul iibaa'i diidideedu ay taam tahay, can ta'hiirilfu'uusi garweynyaasha saamaynteedana ay diidayso, fiiha kudyadaas ay saamayso. Macnaha meel oo taag ah oo garweynyaashu aysan ka shaqay karin ayaa markaan qodayna naga hor timaaday. Fa jaa-uu saxaabadii ila nebiy, nebiga ayuu yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Waaye nabiga laga soo dacwooday. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii: haadihi midyaani kudyatun waa gawaan oo caradad soo caarishay filkhandaqi, godka fiigiisa soo caarisha waaye. Tani waxay dhaheen waa gawaan oo godkii markaan qodaynay naga hor timaaday oo aan ka shaqay weyne oo godkii aan la socodsii weyne. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana aniga ayaa naasilun degahaya ayuu yidhi aniga ayaa degaya, aniga ayaa gelaya, anaa ka shaqaynahaya buu yidhi nebigu. Marka meeshaa wuu ka shaqeeyey nafsadiisa, dadka muslimiinta ah ayuu qoditaanka ku dalab gelinayay. Marka waa ay u degdegeen intaysa gaaladii aysa soo gaarinna waaba ay dhammaystireenba. Uma qaama nabiga ilaahay waa istaagay, wa badnuhu calooshiisiina xaal macsuubun ou yahay mid la xiray bixajarin dhagax lagu xiray wey. Nabiga calooshiisaoo dhagax ku xiran yaa waaye ayuu nebigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Sababta uu nabigu caloosha uu dhagax ugu xiray, walabithnaa hadda waxaan nagaanay saxaabadii haddaan nahay alaaata ayaamin, 3 maalmood baan nagaanay, laa naduuqu xaal aanan dhedhaminaynin dawaaqan mid la dhedhansho wey. Laa naduuqu xaal aanan dhedhaminaynin yaa dawaaqan cunto aanan dhedhaminaynin wey. Markaasaa baahidii daraaddeeda ayaa nabigu caloosha dhagax buu ku xirtay sala allahu calayhi wasalam. Oo raggu saas ay dhagax u jabi waayeen, nebiguna sala allahu calayhi wasalam caloosha dhagaxa saas ugu xiray. Fa akhada nabiyu, nebigu wuxuu qaatay sala allahu calayhi wasalam almicwala, garweyntii ama sabaradii ayuu nebigu qaatay sala allahu calayhi wasalam. Fa daraba nebigu kudyadii ayuu ku garaacay. Facaadad waxay ahaatay kudyadii ama facaada madruubkii wuxuu ahaaday kahiiban waayahay, wuxuu noqday kahiiban mid shubmahaya, ahyala ee shubmid badan ayuu ahaada wey.
Sidaas buu noqday. Fasaara wuxuu noqday madruubkii midkii la garaacay kahiiban, waayahay, bacaaduu noqday, ahyaba ee shubmid badan, bacaad shubmid badan ayuu noqday. Wuxuu dhihi doonaa kahiibka almuraadu hunaa saara turaaban naaciman, marka bacaaday noqoto wey, ahyaba ee shubmid badan, aw mi ahyaba ama shubmid badan. Faqultu waxaan idhi haddii aan ahay Jaabir, yaa rasuulay, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, idan lii, ii fasax, alinsiraafa gadoomid ii fasax, ilalbeyti aan u gadoomo, inaan xaafadda aado ii fasax, nabiga Ilaahayow. Haddii shaqa laysla hayo ee qofka uu xaafadda rabo inuu ka soo laabto, inuu fasax qaato ayaa fiican, amiirka laga fasax qaato. Faqultu, markaasuu ii fasaxay, xaafaddii baan tegey. Faqultu liimra'atii, haweentaydii waxaan u idhi, ra'aytu binabiy, nebiga waxaan ku arkay sala allahu calayhi wasalam, shay-an, shay baan ku arkay oo baahi ah, shaygaasoo maa fii daalika, maa fii dafci daalika, kaas reebitaankiisa, sabrun uusan ku sugnaanin wey. Waay, nebiga waxaan ku arkay shay oo baahi ah oo kaas difaacidiisa aan laga sabri karin, aan dib loo dhigi karin. Ee afa cindaki, agtaada, shay-an wax ma ahaadeen wey? Yaa wax nabiga baahida looga bayo ma haystaa? Faqaalad waxay tidhi, cindii agteeda waxaa ahaaday shaciirun, qamadi, iyo wacanaaqun, qoordheer yaa ayaa agteeda ahaata wey. Macnaha suus raashin ah iyo waxar yar yaa ayaan hayaa. Fadabaxtul canaaqa, qoordheertii ayaan bireeyey. Wadaxanad ayadna waxay shiiday ashaciira, qamadidii bay shiirtay. Waayahay, xataa jacalna laxma, ilaa hilibkii aan ka yeelnay. Oo macnaha wuxuu leeyahay wastamrartu haa'iban ayaa u qadaran, waxaan ku daa'imay inaan godkii ka maqanahay, xataa jacalnaa laxma, ilaa hilibkii aan ka yeelnay, filburmati, dheriga aan ka yeelnay. Uma ji'tu nabiya, nebiga ayaan u imaaday sala allahu calayh wasalam. Waalcajiinu, cajiinkiina xaal qadinkasara uu qamiirayo, waalburmatu, dherigiina bayna alahaafii, dhardhaarta beynkeeda ay ku sugantaha wey. Cajiinkii oo qamiiraya waayahay, dherigiina dhardhaarta saddexda dhagax oo loo dhigo dheriga intiisa burjikadu soo bixi maa la isticmaali jiray, saddex dhagaxa, midna inta dhiga, midna inta, midna inta, markaasa dibka baa lagu dhex shidaya. Yaa dherigiina isagoo dhardhaartaas dhexdeeda ku sugan yaa ayaa nebiga u imaada wey. Qad kaadad, xaal ay u dhowaatana burmadaas, qad kaadad, xaal ay u dhowaatana yaa canaaqadiina ay dherigu ay asaafida ay ku sugan tahay, tandaju, inay bislaanayso wey. Qad kaadad, xaal ay u dhowaatay canaaqadiina ay burmadu ay dhagaxyaashaas dhexdeeda saaran tahay, tandaju, inay bislaanayso wey. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, nebiga waxaan ku idhi, ducaymun, dacaamyarow, ducaymadaasoo lii aniga ii sugnaatay ayaa masnuucatun la sanceeyey, dacaam yar ayaa la sanceeyey oon sancaynay. Ee faqum anta, adugu kaala, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, warajulu, ninkaan nin kalena ha kaalayo, aw rajulaani, ama laba nin ha kaalayeen, adiga iyo hal nin ama adiga laba nin iyo imaadaw. Qaala nebigu wuxuu yidhi, kam huwa, waa intee dacaamku? Dacaamku waa intee? Qultu, markaasaan waxaan idhi, yaa qultu maya, waxaan rabaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, kam huwa, cuntada subiseen waa intee? Fadakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam, yaa nabiga waxaan u sheegay waay kayfiyatahu, qaabkuu yahaan u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa, dacaamku, dayiban, waa mid wanaagsan, waa wanaagsan yahay buu yidhi. Waayahay, waa wax wanaagsan oo dad wax ka taraya ayuu yidhi. Qul lahaa, haweenta waxaad ku tidhaahdaa, laa tanzic, hilibka ha siibin weye, alburmata min alburmati, dheriga ha ka siibin weye, oo hilibka dheriga yaan laga siibin, yaan laga bixin.
Wala alkhubza, muufahana ha ka bixin ku dheh, min atanuuri, jika muufaadka ha ka bixin wey, xataa atiya, ilaa aan ka imaado, ilaa anigu aan ka imaado guriga. Sidii buu marka yeelay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: quumuu, istaaga ayuu yidhi raggii geedka qodahayay. Faqaama almuhaajiruuna, muhaajiriintii, walansaari, ansaartii ayaa soo istaageen. Fadakhaltu calayhaa, haweentii korkeeda ayaan u galay, haweentii baan u galay. Raggii markay soo dhaqaaqeen kabacdi ayaan haweentii u galay gurigii. Haye, waayahay. Faqaalad waxay tiri markay raggii badnaa u jeeday: wayxaka, waayahay, Allaha ku liibaanee, yaa qad jaaa nabiyu, nebigii iyo walmuhaajiruuna, muhaajiriintii, walansaaru, ansaartii waa yimaadeen, waman macahum, war wixii la jirana waa yimaadeen. Yaa Allaha ku liibaanee, cunto yar inaan sheegno, inaan samayno maada nabiga u sheegin? Yaa markaas riwaayo kale noo imaan doontee, anugu waa u sheegayuu yidhi. Qaalad markaas waxay tidhi: wahal sa'alaka, hadda ma ku su'aalay cuntadu intay la eg tahay? Qultu waxaa: nacam, haa, waa i su'aalay, waana u sheegay. Markaas riwaayo kala caddaysayo waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisa yaa ayaa ku ogaal badan, yaa rasuulka Ilaahay baa ku ogaal badana sida arrintu ay noqon doonto. Waayahay, naxnu qad aclamnaahu bima cindana. Waayahay, arrintan marka waxay daliil u tahay gabadha caqligeeda, kaamilnimadeeda, waayahay, iyo cilmigeeda waasacnimadiisa ayay daliil u tahay. Ko maxaa yeele waxay leedahay, yaa haddaad mar baad ugu sheegtay, Ilaahay rasuulkiisa waxay ogyihiin in waxaanu dad fara badan ay kaafinayaan. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: udkhuluu, war soo gala, albaabka soo gala, walaa tadaaqow, hana iscariiriyeennina. Fajacala nabiga Ilaahay wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalam yaksiru lkhubsa, muufi inuu jejebinayo, wayajcalu calayhi, korkiisa allaxma, hilibka uu yeelayo, maraq iyo hilib ayuu nabigu ku daraya sala allahu alay wasalam. Wayukhamiru, uuna daboolahayo, alburmata, yaa dheriga, iyo watanuura, jika muufada uu daboolayo, idaa akhada minhu, madkuurka hadduu ka qaado hilibka iyo maraqa, markii uu dheriga ka soo saaro maraqa iyo hilibka, jika muufaadkan uu ka soo saaro muufaa inuu daboolahayo ayuu gudagalaw. Oo wayuqaribu ilaa asxaabihi, asxaabtiisana uu dhoweynayo, wixii uu soo diyaariyana asxaabtiisa uu dhoweynayo. Uma markaa kabacdi markay tobankan ka baxaanna, yanzicu, nebigu waa siibahaya sala allahu calayh wasalam, hilibka dheriga ayuu ka siibahayey, muufahana jika muufada ayuu ka soo bixinayay, 10 kale haddana loo dhoweynaya. Xadiidka dambe ayaa cadday doonee. Falam yazal, nabigu kama zuulin, yaksiru, muufaha inuu jejebinayo, ee markuu jejebiyo, wayaqrifu, hilib iyo maraqna uu dheriga ka soo gurayo, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen saxaabadii, oo wabaqiya, ayna hartay, baqiyatun, qayb, minhu, dacaamkii ay ka harta wey, hilibkii iyo maraqii qayb badan baana ka soo harta wey. Markii raggii ay dhergeen yaa oo waxna ay ka soo hareen, faqaala nabigu wuxuu yidhi: kulii, cun, haadaa, cuntadan cun, wa bacda daalika, markaa kabacdina, ahdii, hadiyeyo, deriska u hadiyey. Deriska waxaad ugu hadiyeynaysaa, fa ina annaasa, dadka, asaabahum, waxaa asiibay, majaacatun, baahi, dadka baahi baa haysa. Muttafaqun calayhi. Tan baa sii faahfaahinaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen, qaala Jaabiru wuxuu yidhi: lamaa xufira alkhandaqu, godkii markii la qoday, ra'aytu binabi, nebiga waxaan ku arkay sala allahu calayhi wasalam, khamasan, boglaalaan baan ku arkay. Macnaa boglaalaan, boggiisa iyo baarkiisu inay isku dhegan yihiin baan ku arka wey. Arrintaasina waxay tusinaysaa nabiga calooshiisa in ayaantan aysan waxgelin, se 3 maalmood iyo 3 habeen baan afka wax la gelinayo, saa baggi iyo baarka isku dhegay. Fankafa'tu ilaa imra'ati, haweentayda intii kaayaan u gadoomay, haweentaydii baan aaday nabiga markaan ka fasax qaata kabacdi, sida riwaayada hore ay dareensiisay. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi: hal cindaki, agtaada, shay-un ma ahaada wey, wax ma haysaa? Waxaan hadda saas kuu leeyahay, fa innii anigu ra'aytu birasuulillahi, waxaan ku arkay, khamasan, boglaalaan, shadiidan, daran. Fa akhrajat ilaya, aniga waxay ii soo saartay yaa jiraaban, kolay bay ii soo saartay, jiraabkaasoo fiihi, jiraabka uu ku sugan yahay, saacun, suus oo min shaciirin, qamadi ah.
Walanaa annaka waxaa noo sugnaatay buhaymatun, bahiimo yarey ayaa noo sugnaatay, buhaymadaasoo daajinun ee guri joog ah. Fadabaxtuhaa, waa aan bireeyey. Wadaxanad, iyadana waxay shiiday, ashaciira, qamadidii bay shiiday. Fa faraqad, way ka faaruqday, daxnu shaciirkii ilaa faraaqii maca faaruqii maca firaaqii ilaa faraaqii maca faraaqii, faaruqideeda maceed ayay ka faaruqday. Markii anugu aan ka faaruqaba gowricidii bahimada, ayadna waaba shiidaba. Waqadactuhaa, canaaqadii waa aan googooyey. Wajacaltuhaa, waxaana yeelay, fii burmatiha, dherigeedii baan yeelay, ama wa alqaytuhaa, waxaan ku tuuray, fii burmatiha, dherigeedaan ku tuuray. Markii marti ay kuu soo socdaan, haweenta inaad la shaqaysa ayaa la doonay. Uma markaa kabacdi wallaytu ilaa rasuuli, rasuulka ilaahi intii ka ayaan u jeestay, sala allahu calayhi wasalam. Waaya, faqaalad, markaasi waxay tihi: laa tafdaxnii. Markaan tegey oo rasuulka xaggiisa aan aaday si aan ugu yeedho, laa tafdaxnii, war hay fadeexayn, birasuulillahi, rasuulka ilaahi igu fadeexayn, sala allahu calayhi wasalam, iyo wan macahu, rasuulka wixii la jira ha igu fadeexayn. Waaya, faji'tu, nabiga ayaan u imaaday, sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan u imaaday. Fasaarartu, nabigii ayaan u siraystay. Waa kan hadalkii ayaan ku qarsaday, waa kan wixii la qarsanayay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, dabaxnaa, waxaan biraynay, buhaymatan, bahimayarey oo lana annaka noo sugnaatay yaa ayaan biraynay. Wadaxantu saacan, suusna waa aan shiidnay, oo min shaciirin, qamadi ah. Fatacaala anta, adugu kaalay, wa nafarun, nafarna xaal macaka, adiga macaga u ahaada wey, adiga iyo jamaaca yar kaalaya wey. Fasaxa nebi, nebigu waa qeyliyey, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ahla alkhandaqi, godka ahalkiisiiyow, ina Jaabira, ninka Jaabir la yidhaah, qad sanaca, wuxuu sanceeyey, su'ran, martiqaad ayuu sanceeyey, ee faxaya halan la soo qaabila, bakum bianfusikum, nafyaashiina la soo qaabila wey, kulligiin soo baxa ayuu yidhi. Ragguna hekuun kamaya. Faqaala nabigu, nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa tanzilunna burmatakum, dherigiina ha ka dejinina, dheriga ha ka dejinina, debka ha ka dejinina. Haye, walaa takhbisunna cajiinakum, cajiinkiinana ha kimisaynina, xataa ajiya, ilaa aan ka imaado, ilaa aan ka imaado. Faji'tu, waan imaaduu yidhi Jaabir baa hadlahaya, waan imaada anugu. Waaye, wajaa nabi, nebigina waa yimaaday, sala allahu calayh wasalam, yaqdumu naasa, dadka xaal uu horkacayo ayuu yimaaday. Saasuu leeyahay. Waayahay, waaya, faji'tu wajaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, xataa intii ayaan marka imaada, ama xataa ibtidaa'iyatun wey, xataa ji'tu, faji'tu imra'atii, haweenteydii baan u imaada. Markaa waan imaaday, xaafadii baan imaaday, nebiguna waa yimaaday oo haweenteydii baan u imaaday markaa anugu. Oo nabiga waaba ka soo hormaray Jaabir, wax yar buu nabiga ka soo hormaray, haweenteeda markaa u imaada wey. Oo xataa wuxuu leeyahay waa ibtidaa'iyatun wey, ama waa qaayo wey, ama waa qaayo waaye, saasuu leeyahay. Waan imaaday, faji'tu, waan imaaday anugu, xaafaddii xaggeedaan soo aaday, xataa ji'tu imra'atii, ilaa haweenteydii anuga imaaday, halkaasay qaayo ka tahay. Faqaalad, markaas waxay tiri, nabigiina hadda waa idaba socdaa iyo raggii faraha badnaa, waxay tiri: bika wa bika. Waayahay, macnaha waxa weeye waa kinaaya, hadalkeedii canaanta ahaa oo haydaladaha laga kinaayoonaya. Bika wa bika, facala allaahu bika, ilaahay adiga ha kugu falo kadaa saas, wa facala ilaahay bika, adiga ha kugu falo kadaa saas, Allah kugu fale, baarka Allah kugu dhufto. Waayahay, Allah ku hojiye yaa xaytaa wey, dadkaad ii soo horkacday ma wax ku filan baan hayaa. Faqultu, waxaan Jaabir haddaan ahay, qad facaltu aladii, kii ayaan sameeyey, qulti aad tiri, hadalkaad ifartay yaa anigu waa sameeye. Awel markii uu tagaya waxay tiri: laa tafdaxnii birasuulilah waman macahu, dad yar oo cuntadan ku filan ay kaafiso keena, ummad badan hay keeni. Awli saas tiri, war wixii adigu aad tiri waa sameeyey. Fa akhrajad, waxay soo saartay, cajiinana, cajiinkeennii soo saartay. Fabasaqa, nebigu waa ku candhuufo tufay, fiihi cajiinkii, cajiinkii ku candhuufo tufay. Waaya, waa tahliilinaya, candhuufuu ku tufay. Wa baaraka, barakana waa uu duceeyey.
Ilaahu barakee ayuu yidhi. Uma camada, nebigu wuxuu u qasday ilaa burmatina, dherigeennii buu u qasday, dherigii oo waxarta yar ay ku karsamaysa buu u qasday. Fa basaqa, waa ku canuufo tufay, wa baraka, barakana waa ugu duceeyey. Ilaahu barake ayuu yidhi. Haye, uma qaala, nebigu wuxuu yidhi waaye udci uwac khaabizatan, mid kimisaynaysa uwac, faltakbiz macaka, faltakbiz macaki, macaga ha kimisaysee wey. Yaa waaye oo wuxuu leeyahay kadaa fi riyaadi min gayri yaa'in fii udci waaye, saas buu leeyahay oo ya-da laga jaro ayaa nusqooyinka riyaadka ku sugneed waaye. Laakiin waxaa leeyahay qaala almusanif fi sharci hadihi lafdatu wahiya udci waqacat fi bacdi alusuul waaye, sida saxiixana waa iyada. Udbisatan, mid kimisaynaysa uwac, faltakhbis macaka, macaga ha kimisaysay wey. Naag macnaha oo muufaha waayahay kula samaysa uwaco. Haye, hadhowdiina marka muufaha oo la iidaamayo maraqa iyo lagu darayo hilibka, waqdaxii ka gur min burmatikum, dherigiinna xaggiisa ka gur, walaa tanziluuha, hana dejinina. Markaad muufaha aad ku shubtaan, xeerada ku shubtaan, dheriga asagoo saaran debka, hilibka iyo maraqa ka soo qaada, ku shuba debiga markaas waaye muufaha ku shuba. Qaala Jaabir buu marka u qadaray. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faakaluu min dalika dacaam, cuntadaas bay ka cuneen, wahum naxal alfin, kun ay yihiin, ayagoo kun ay cuneen. Fa uqsimu billaahi, ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, la akaluu, inay cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen oo wanxarafuu, ayna ka gadoomeen. Wa ina burmatana, annaka dheridiinayna xaal la taqiidu, ay karayso, kama hiya, say ahayd ay u karayso wey. Macnaha kama hiya waxaa laga wadaa waxba isa ka maqnayn, markii la bilaaba meeshii ay ku joogtay ayay ku joogtay wey, afka kore ka karaysa wey. Wa ina cajiinanaa, cajiinkeenina xaal la yuqbasu, la kimisaynayo, kamaa huwa, tabtuu ahay loo kimisaynayo wey, waxba kama yaraanba, wax ka yaraadaba lama arka wey. Oo waa mucjiso nabigeena Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Waaya shaatada yarta iyo 5 koombo oo galleeya, 5 koombo qamadi ah, maxay kun dada ka tari lahayd haddaan Ilaahay barakeen? Qowluhu ou yidhi marka caradad kudyatuntii ou yidhi, hiya kudyadu bidamil kaafi iyo wa tashdiidi daali baa la akhriyey, wa bilyaa ilmuhanaatina waa la akhriyey, ya laga laba dhibceeyey intaxtu hoos. Wahiya kudyadu qidcatun, waa qayb khaliidatun adag, sulbatun adag, qidcadaas khaliidadaahoo adagoo min ardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay, qidcadaas khaliidadaahoo laa yacmalu fiiha, dhexdeeda ouyan ka shaqay karin, alfa'su, yaa sabaradu aysan ka shaqay karin. Waa qayb adag oo sabaradu xataa aysan waxba ka qaban karin. Walkaiibu, markii la garaaco wuxuu noqda kaiib buu noqdana. Walkaiibu asluhu talu ramali, bacaadka taagdiisa wey, waa dhidhiinkaas. Walmuraadu huna halkan laakiin waxaa laga wadaa saarada waxay noqotay kudyadii turaaban, caro, naaciman, jilicsan. Wa huwa kaiibku bimacnaa ahyala, ahyala macnaheeda ayuu ahaada wey, oo wax jilicsanoo shubmahaya ayuu ahaada laga wadaa. Walathaafiina walburmatu way dheriguna ay tahay fi lathaafi, walburmatu bayna alathaafiidi, walathaafiidina alaxjaaru waa dhagaxyaasha, allatii axjaartaasoo takuunu calayha korkeeda alqidru, dheriga uu ahaanayo. Watadaaqowna yaa hayscariirinana, tasaaxamu wey, hayscariirina wey. Walmajaacatuna aljuucu waa baahida, wahiya majaacaduna bifatxi lmiimi bay ahaata wey, miimka looga dhigo majaaca. Walkhamasuna yaa bifatxi ljiimi almucjamati ayaa la akhri, bifatxi lkhaa'i baa la akhri, almucjamati la hal dhibceeyey, walmiimi iyo miimta kordhitaankeeda la akhriyey. Aljuucu waa baahida wey. Marka ra'aytu birasuulilaahi alkhamasa, baahi baan ku arka wey, ama baglaanlaan oo baahi laga wado. Wankafa'tuna waan gadoomay, xaafadii baan aaday. Inqalabtu waan gadoomay, warajactu waan laabta wey. Walbuhaymatu buhaymaduna bidamil baa'i xaal ay ku maran tahay taskhiiru bahmatin, bahme oo la tasqiiriyo wey. Wahiya bahmaduna alcanaaqu waa qoordheerta, bifatxil cayni baa la akhriyay wey.
Wadaajinu daajinaduna hiya latii tii weeye alifat ilbeyta ee guriga baratay, waa midda guriga baratay. Wasu'runa martiqaadku, wasu'ru martiqaadku inii sancay ma ahano, addacaamu waa cuntada, alladii dacaamkaasoo yudca naasu dadka loo wacayo ilayhi dacaamka. Wa huwa su'riguna bilfaarisiyati luqada faarisiyada ayuu ahaada waaya. Miluhu fii sharxi Muslimin. Waxaya halanna tacaalow kaalaya wey, waxaya halan kaalaya wey waaye. Wa qowluhaa ay tiri bika wa bika ay tirina ay khaasamadu way la dooda wey, wasabadhu waana ay caysay. Waxay ula dooda u caysay liannaha hadda ayadu ictiqadad waxay caqiidaysay ana aladii kii cindaha agteeda ahaaday laa yakfiim inuusan ku fillayn, inuusan ku fillayn yaa sidaas ayay caqiidaysay. Fastaxyada markaasay xishootay, markaasay ninka ku qaylisa wey, xishoodkaas daraaddiisa ninka u qayli amaad ceebooda maanta. Wakhafiya calayha korkeeda waxaa ka qarsoonaaday maa akrama allaahu ilaahay wuxuu ku karaameeyey subxaanahu ilaahay waa nasara waa tacaala waana sare ahaaday bihi maagaas nebiyahu nebigiisa uu ku karaameeyey. Wakhafiya calayha korkeeda waxaa ka qarsoonaaday maa akrama allaahu ilaahay wuxuu ku karaameeyey subxaanahu ilaahay waa nasara wa tacaala waana sare ahaaday bihi maaga nebiyahu nebigiisa uu ku karaameeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo min haadihi lmucjisati mucjisadan oo tanana ah wey, mucjisadana ahna wey mucjisadii aldaahirati ee muuqatay, walaayati calaamadda ah albaahirati ee makhluuqa qahraysa wey, makhluuqa dhan qahraysa wey, ka yaabinaysa wey. Basaqadiina siin la akhriyo ee basaqa waa ku candhuufa tufa wey, oo basaqa oo siin ah iyo iyadoo saad ah waa isla mid wey, waa candhuufa tufid wey. Wa yuqaalu haddana waxaa la yidhaha ayadoon laabanaya bazaqa baa la yidhaahdaa, oo haddii siin la akhriyo iyo haddii saad la akhriyo iyo haddii zay la akhriyo waa isla mid wey, waa isla candhuufa tufid. Alaau luqaatin fiiha marka waxaa ku sugan lafdadaas alaau luqaatin saddex luqaa ku sugan. Wa camadadiina bifatxilmiimi ayaa la akhriyey ay qasada waa aada wey, waa u qasdo waa aaday. Waqdaxiina ay iqrifii waa gur wey, waa gur. Haddee ficilkii waaye marka iqdaxiidu aaladii lagu guraya fiiri. Walmiqdaxatu aalatu guristuna almiqrafatu waa qarsinka, qarsinka iyo wixii lamida waa qaadada weyn, qaadada weynoo wax lagu soo guro ayaa waxaa la yidhahda miqdaxa la yidhahdaa, miqrafana waa la yidhahdaa. Wataqiduna ay karaysana ay lighalayaanihaa karitaankeeda sawtun oo u ahaada wey. Wallahu aclam. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas inuu yidhi qaala Abuu Dalxata ayaa liummi Sulaymin buu wuxuu u yidhi, waa qiso kale. Abuu Dalxa oo adeerkay ah ayaa Ummu Sulaym oo hooyaday ah wuxuu u yidhi yaa qad samictu sawta rasuulilaahi rasuulka ilaahay codkiisa ayaan maqlay, daciifan mid tabar daran xaluu yahay ayaan maqlay, acrifu daciifkaasoo acrifu fiihi aan ka garanayo aljuuca baahiw. Rasuulka ilaahay codkiisaan maqlay oo weliba daciif ah oo aan baahi ka dareemahaye, fahal cindaki agtaada ma ahaaday min shayin shay-un shay yaa shay oo baahida oo aan ku baahida ka saaro aan ku qudino ma haysaa? Faqaalad waxay tihi nacam haa. Fa akhrajad waxay soo saartay aqraasan kimisyaal ayay soo saartay, yaa indhalaba kimisyaal bay soo saartay wey. Waxaa nabiga haddii baahi laga sheego horay ka digdigtay wey, kimisyaal bay soo saartay wey oo min shaciiri qamadi ah, qamadi ah wey, macnaha jajab muufa ah yaa oo qamadi ka ahaaday bay soo saartay waayahay. Uma akhadad waxay soo qaadatay khimaaran shaash bay soo qaadatay oo lahaa iyadoo u sugnaaday, shaash weyn ay soo qaadatay iyadoo ay lahayd. Falafat ilkhubsa muufihi waxay ku duubtay bibacdihi yaa khimaarka qayb ka mid ayay ku duubtay. Wadasadhu khubsigii malfuufka ahay waxay gelisay taxta thawbii maradayda hoosteeda ayay gelisay, yaa maradayda hoosteeda ayay gelisay waayahay. Waradatniyo waxay ii garbasaaraysay bibacdihi khimaarka qayb ka midana waa ii garbasaaraysay, qayb ka midna waa ii garbasaaraysay. Macnaa markay muufihii qayb ay ku duubtay qaybna waa ii huwaysay, markaasay muufayba halkaas ii gelisa wey, yaa halkaas ii gelisa wey waaya. Macnaha muufihii qayb ku duubtay, Qaybna anay huwisay, qaybtii kalena maradii ay korka iga saartay bay hoosteesa u gelisay wey. Ee wax laalaadoo la arki kara maaha oo wax la qarinayo. Uma arsalatnii ilaa rasuulillahi bay ii dirtay sala Allahu calayh wasalam. Fadahabtu bihi, khubsigii baan la tegey, anoo mufihi wada ayaan tegey. Fawajadtu rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan helay sala Allahu calayh wasalam, jaalisan fi lmasjid, masaajid mid fadhiya xeel uu yahay, wa macahu, nebiga maciisana xaal annaasu dadku ay yihiin. Nebiga masaajidkii jooga, ummaddii ay ku xilqaysan tahay ayaan u tegey. Faqumtu calayhim, korkooda ayaan istaagay. Waa nin dhallinyara hadda wax ma qari yaqaane yaa. Faqumtu, waan istaagay kulaha, calayhim, korkooda iska istaagay. Faqaala nabigu wuxuu yhi sala Allahu calayh wasalam, faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: Arsalaka Abuu Dalxata miyaa ku soo diray? Ilahay baa hadda iska ogeysiiyey. Faqultu waxay: nacam, haa, Abuu Dalxa ay soo diray. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: Alidacaamin, cunto miyuu kula soo diray? Cuntuu kuu soo dhiibay? Faqultu waxay: nacam, haa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, waxa la wixii la joogay: quumuu, istaaguu yidhi. Fandalaquu, way tageen. Wandalaqtu anna waan tegey, bayna yadayhim, nabiga iyo saxaabada hortooda xaal aan ahay ayaan tegey. Xataa intii ayaan tegey ji'tu Abaa Dalxata aan uga tegey iyo hooyadii xaafadii jooga. Fa akhbartuhu, abaa Dalxa waxaan u sheegay maa waqaca, wixii dhacow, nebigu inuu hadalka isla dhaafnay, nebigii raggii ay soo socdaan ayaan u sheegay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymey, waxaa ku sugan ninku inuu haweentiisa yaa ou ixtiraamo. Fiihi ikraamu rajuli zawjatahu, ninku inuu haweentiisa ikraamo, wanidaa'uha bilkunyati, iyo magaceeda ay jeceshay inuu ugu yeero. Umu Sulaymey, qad jaaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Qad jaaa rasuulullaahi binaasi buu la yimaaday. Walaysa cindanaa, agteennana xaal uuyan ahaanin buuna la yimaaday, maa yudcimuhum, wax kaafinaya, wax kaafinayana ma hayna wey. Qaalad waxay tidhi: Allahu Ilaahay wa rasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, xaalka ku ogaal badan wey. Waaba iyadoo garatay nebigu inuu arrintaas uu kas u sameeyey si markaasi mucjiso ay u wada herto cuntadan badinteeda wey. Arrintaasna waxay ku tusinaysaa Umu Sulaym fahmadeeda iyo caqligeeda si uu raajix u ahaa. Fandalaqa Abu Dalxata ayaa tegey xataa laqiya rasuulah, ilaa rasuulka Ilaahay uu kala kulmay sala Allahu calayh wasalam, rasuulka ka hortegey. Fa aqbala rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu soo qaabilay, macahu Abu Dalxa maciisa ayuu soo qaabilay, xataa dakhalaa, ilaa ay gurigii ka soo galeen wey. Intuu ka hortego gacanta soo qabtay is soo raaceen wey. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: halumii, la kaalay, maa cindaki, wixii agtaada ahaaday, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaym. Fa atad, waxay la timaaday, bidaalika alkhubsi, muufahaas oo kaas ayay la timaaday. Muufihii bay keentay, dhowrkii jab ayay keentay. Fa amara rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala Allahu calayh wasalam, bilfati, in la burburiyo. Fafutta, markaas ayaa la burburiyey. Yaa muufihii in la burburshuu amray, yaa oo la jarjaro, markaasaa la jarjaray. Wa casarad, waxay ku miirtay, calayhi muufihii Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym waxay ku mayrtay, cukatan, tabad. Waayaha tabad xoogaa subag oo ka dhammaaday bay saas ku tiri wey. Waaya saasay ku tiri, xoogaa in wax ka soo dhiiqanya in kale waaye. Fa aadamathu, markaas ayay ku iidaantay, waa ku iidaantay wey. Xoogaa yaroo subaga inta ka soo daadaateen ayay ku iidaantay wey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi fiihi dacaamkaas uma qaala fiihi dacaamkaas wuxuu ku yidhi rasuul, rasuulka Ilaahay, maa shaaa, wixii uu doono, an yaquula, inuu ku yidhaahdo wey. Waxaanu kaloo baraka iyo ugu ducee, yaa baraka ugu duceeye. Uma qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu la warramayaa Abu Dalxa, iidan licasharati, 10 oo fasaxa buu yidhi, 10 10 tobanaa loo gelaya. Faadina Abu Dalxa lahum, 10kiiba u fasaxa wey. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergaan. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala wuxuu yidhi: idan licasharatin, 10 kale u idan. Faadina Abu Dalxa lahum, 10kii kale ayuu u idnay. Faakaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergaan. Uma kharajuu, kabacdina ay ka baxaan. Uma qaala haddana nebigu wuxuu yidhi: idan licasharatin, 10 kale u idan, xataa akala alqowmu. Nebigu inuu saas leeyay kama uusan suulin, 10 ay baxaysa 10na uu soo gelinayo. Xataa akala alqowmu, ilaa qoomkii ay ka cunaan, kulluhum, dhammaantood, oo washabicuu, ayna ka dhergaan.
Walqowmu qoomkuna xaal 70 70 ou yahay, rajulan min rajulin oo nin, aw 80 ama 80 ou yahay, rajulan min rajulin oo rajul wey. Owdu waa shaki, laakiin riwaayada waxaa ku sugneed riwaayo kale 80 iyo dhowr nin ay ahayeen oo weliba shaki la'aana wey. Waaya, waa muufihii yarka ahay yaa intaasa Ilaahay uga dherjiyey sala Allahu calayh wasalam. Waxaa ku sugan marka mucjisada Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: famaa zaal, nabigu kama zuulin, yudkhilu casharata, 10 inuu soo gelinayo, wa yukhriju casharata, 10na uu bixinayo, xataa lam yabqa, ilaa uuya ka harin, minhum ragga xaggooda, axadun, cidna aya ka harin, ilaa dakhala, xaal uu soo galay maahan oo fa akala, uu cunay, xataa shabici, ilaa uu ka dhergay, ilaa auya ka mid ahayn mid oo ilaa uusan ka harin mid oo ayaga ka mida oo markaa intaa soo galay ee cunay ee dhergana wey. Waaya, uma markaa ka bacdi haya'aha nabigu xeradii ayuu diyaariyey. Wuu diyaariyey waxaa laga wadaa waa iska soo xaarxaari, waa iska soo xaarxaari, waa iska soo ararooriyey. Ya fa idaa waqtigaasba hiya qascadu miluhaa waaba xaaladeedii, miluhaa waaba xeerada mahalkeedii iyo xaaladeedii, xiina xilligeena ugu mahala akaluu minhaa inay ka cunaan ay dooneen. Xilligii kowduru la bilaabayay tabtii ay ahayd waaba yawy saas xaaladaasa kusoo kedisaba. 80 iyo dhowrkii markay dhammeeyeen ee laysku soo aruurshay, waxaa ku soo kedisay kowda 10kii u horreysay markay ay soo gelayeen tabtii ay ahayd inayba taabaan waxba aysan ka nuqsaaminba. Fa idaa waqtigaas biya qascadii miluhaa qascadii oo kale weeye, xiina xilligeena ugu mahala akaluu minhaa xaggeed ay ka cuneen. Ay ka cuneen waxaa laga wadaa cunitaanka ay ka bilaabahayeen tabtii loo soo dhigay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd: fa akaluu, way cuneen, casharatan casharatan, 10 10 bay cuneen, xataa facala nabigu ilaa uga sameeyey daalika kaas oo ah 10 cunin, 10 10 cunidaas ilaa uga sameeyey nabigu sala Allahu alay wasalam biamaaniina 80 rajulan min rajulin oo nin. Uma akala nabi, nabigu waa cunay sala Allahu calayh wasalam bacda daalika. 10 10 markay u cuneen ka bacdi ayuu nabigu cunay. Wa ahlulbeytina way cuneen. Wa tarakuu, waxayna ka tageen, su'ran, qaybna way ka tageenba. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed: uma afdaluu, nabiga iyo saxaabadiisu waxay hambeeyeen, maa ballaquu, waxay gaarsiiyeen, jiiraanahum, deriskooda waxay gaarsiiyeen, yaa deriskooda waxay gaarsiiyeen waayahay ayayba hambeeyeen. Afdal waxay hambeeyeen maa ballaquu, waxay gaarsiiyeen, jiiraanahum, deriskooda waxay gaarsiiyeen bay hambeeyeen. Can Anasin wa fii riwaayati waxaa ku sugneed riwaayadaasoo marwiyata can Anasin laga wariyey. Qaala Anas wuxuu yidhi: ji'tu rasuulahi, rasuulka Ilahi baan u imaaday sala Allahu calayh wasalam, yowman, maalin baan u imaaday. Fawajadtu, nabigii baan helay, jaalisan, mid fadhiya xaal uu yahay, maca asxaabihina fadhiyo. Waqad casaba badnahu, calooshiisa xaal uu xiray, bicisaabatin, calalna uu ku xiray ayuuna fadhiyaa, calooshana u xiranta. Faqultu, waxaan u idhi, libacdi asxaabii, nabiga asxaabtiisa qayb ka mida waxaan u idhi: lima casaba rasuula, rasuulka Ilaahay muxuu u xiray badnahu, calooshiisa, yaa caloosha marada ugu dhuuqsantaa? Laa ilaaha illa Allah. Faqaaluu, waxay dhaheen: min aljuuci, baahi daraaddeed ayuu u xiray, waa baahan yahay waaye caloosha marka la yaraynaya. Fadahabtu ilaa Abi Dalxata ayaan u tegey, wahuwa Abu Dalxahaasina zawju Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym oo hooyaday ah ninkeedii weeye. Waaye Umu Sulaym taasoo binti Milxaan, ninka Milxaan la yidhaah gabadhiisana aheed wey. Faqultu, waxaan idhi: yaa abataa, Alla aabbaheeyow, adeer buuna u yahay marka. Wasamaahu aban buu ku magacaabay, ta'aduban, edab qaadasho uu magacaabo. Qofkaad aad ka edab qaadanaysid yaa aabbo iyo waxaas in la yidhaahdo. Waaya, aabbow ayuu yidhi, aabbihiisna hadda ma ahan, waa ixtiraam uu leeyahay. Qad ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay sala Allahu calayhi wasalam, casaba qad casaba badna calooshiisa xal uu xiray, bicisaabatin, calalna uu ku xiray baan arkay. Fasa'altu bacda asxaabihi, nabiga asxaabtiisa qayb ka mid a ayaan su'aalay nebigu sababta uu caloosha ugu xiray marada. Faqaaluu, waxay dhaheen: min aljuuci, baahibu ugu xiray. Fadakhala Abu Dalxata ayaa wuxuu u galay calaa ummi, hooyadiibuu u galay. Abuu Dalxa ayaa hooyadii u galay.
Fadakhala Abu Dalxata ayaa wuxuu u galay calaa ummi, hooyada Umu Sulaym ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: "Hal min shayin, wax ma haydaa? Hal min shayin, hal shay-un, war shay ma ahaada?" Qaalad, wuxay tihi: "Nacam, haa, cindii, agteeda waxaa ahaaday kisarun, jabiyaal oo min khubsin, muufaa, iyo wa tamaraatun, timiryaal." Waa mar kale. Fain jaaana rasuul, rasuulka Ilahi hadduu noo yimaado, sala Allahu calayh wasalam, waxda mid keligiisa xaal uu yahay, ashbacnahu, waa dherjinaynaa, wax ku filan waa helaynaa. Wain jaaa aakharu, mid kale hadduu yimaado, macahu, nabiga maciisa hadduu yimaadana, qalla, wax agteenna ahaada waxay ka yaraanayaan, canhum, xaggooday ka yaraanayaan, ya oo wa ku filaamahayaan. Wadakara, wuxuu sheegay Anas tamaam alxadiidi, xadiidka taam noqoshadiisa ayuu sheegay. Baabulqanaacati. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.